Waxaa qofka dumara ka xaaraana an tamnaca min firaashi zawjiha, ninkeeda gogashiisa hadduu u yeedho inay diiddo, ligayri cudrin sharciyin, wax cudurdaaroo sharci ah iyadoo haysata waxa weeye aanu jirin. Haddii laakiin cudurdaar sharciya jiro waka. Laba, waxaa yaxrumu, waxaa ka xaaraana qofka dumara, cala almar'ati, qofka dumara, an tasuuma tatawucan, inay soon sunna ah soonto, wa zawjuha mawjuudun fi lbalad, ninkeedina magaalada uu joogo, ilaa idaa adina laha, inuu u fasaxo ama ay ogeysiisa mooyaane, inay ogeysiisa mooyaane. Waayo gabadh baa nebiga soo dacweysay gole saxaabadu fadhido. Waxay tihi: "Rasuulka Ilahi, ninkaygaa kula fadhiya," Safwaan ibna Mucatil baa la yidhi, xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ba ay wariyeen. "Ninkaygaa kula fadhiya, saddex qodob baan ku dacweynaya. Kow, horta waa i garaacaa. Qur'aanka wax ka mida markaan akhriyo wuu i garaacaa ninkaas, ha akhrin buu igu yidhaahdaa. Labo, markaan soono soomka wuu iga jebiyaa. Saddex, habeenkii hadduu seexdo ninkaasi, haddaad waddo oo waddo, salaad subax u kici maayo. Qorraxdu markay soo baxdu kacayaa, tukanaya." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "War bal ka warra arrintii." Wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, nin dhallinyaraa baane, cisho dhoweed baan guursaday. Habeenkii wax soona iima sheegto, maalintii barqadii baan u baahdaa, waa soomanahay bay tiri, anna kama yeele, waa ka jebiyaa buu yidhi. Ma ii sheegta buu yidhi, waa soomayaa, ma iska tiraahdo." Marka wuxuu yidhi: "Waa ka jebiyaa. Xaggan kale Qur'aanka laba suuradood baan ka aqaanaa," buu yidhi. "Walaalay, labadaas suuradood iidda ha iga akhrin baan ku idhi," buu yidhi. "Si kastaa ula hadlay waa diiday, anna waa garaacaa," buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: "War hal suurad baaba ummadoo dhan ka badane, gabadhu hadday suuradda akhriso kaa qaadan mayse, war ha akhrisee dee adiguna akhriso." Qodobka saddexaad, qoys waxaanu ka dhalanay hurdo weyn haddaanu dhinaca.